Kalfadhiga toddobaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah u daafurmaya, waxaana la filayaa inuu daafuro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo halkan soo gaaray goordhow. Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa halkan goobjoog ah, iyagoona gudaha ku soo xarooday. Qaar ka mid a xildhibaanada ayaana sidoo kale hoolka gudaha ka maqan oo la filaya in goordhow ay soo gaaraan. Fadhiga toddobaad ee xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaana maanta waxaa la filayaa markuu madaxweynaha daahu ka rogo inuu khudbad dastuuri ah halkan uu ka jeediyo. Khudbadda dastuuriga ayaana waxay tahay mid uu kaga hadlaya xaaladda guud ee waddanka, arrimaha siyaasadda dalka, horumarka iyo shirkii dhowaan uu kaga qayb galay waddanka Maraykanka ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ku saabsanaa. Kadib guddoonka Golaha Shacabka labadiisa aqal ayaa halkan soo geli doona furfurasho, kadibna khudbadda dastuuriga ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa la gudageli doonaa. Kulanka maanta madaxweynaha ayaa si rasmi ah u daafuraya. Ku dhowaad 3 bilood ayuuna albaabada iskugu dhubsanaa baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Waa Duulo Shaakir oo kasoo dhex hadlaya gudaha baarlamaanka Soomaaliya oo ah meesha laga maamulo lagana hago siyaasadda dalka.